Wuxuu ahaa halyeygii hurdada u diiday boqortooyadii Xabashida, sababna u noqday in ay wiiqanto awooddii ay ku lahaayeen Geeska Afrika. Wuxuu ahaa ninkii baray Xabashida in ay hilibka ceeriinka ku cunaan, isaga oo u diiday kansho ay ku karsadaan hilibka. Arrintaas oo ilaa iyo maanta Xabashida dhaqan u ah. Wuxuu qabsaday dhul badan oo ka mid ah dhulkii ay ka talin jireen Xabashidu. Wuxuu burburiyey kiniisado badan oo aan tiro lahayn. Waxaa gacantiisa ku soo islaamay dad fara badan oo ka mid ahaa dadyowgii ay u talin jirtay boqortooyadii Xabashidu. Qofka tilmaamahaas iyo kuwo kale oo ka badanba leh waa Allaha u naxariistee Imaam Axmed Ibraahim Al Ghaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, halyeygii mideeyey dadkii muslimka ahaa ee ku noolaa Geeska Afrika. Imaam Axmed Gurey iyo dagaaladii faraha badnaa ee uu la galay Xabashida waxaa si tifaftiran ugu soo bandhigay kitaabkiisa caanka ah ee lagu magacaabo Futuuxul Xabasha Shihaabuddiin Axmed binu Cabdulqaadir Al Jiisaani, oo sidoo kale loo yaqaano Carab Faqiih, asal ahaanna ka soo jeeda Yeman, goobjoogna u ahaa dagaaladaasi marka ay dhacayeen. Annaga oo soo koobayna kitaabkaas, waxaynu muuqaalkan iyo kuwa ka dambeeyaba diiradda ku saari doonaa siduu Imaam Axmed Gurey kula wareegay taladii dadkii muslimka ahaa ee degganaa Geeska Afrika, dagaaladii ugu waaweynaa ee uu la galo Xabashida, iyo guulihii muhiimka ahaa ee uu soo hooyey, geeridiisii iyo raadkii uu kaga tegay halgankaasi muslimiinta Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo tiirdhexaad u ahayd halgankaa, sida aynu wada arki doonno. Qaybtan koowaad waxaan ku soo qaadanaynaa sida uu Axmed Gurey ku gaaray xukunka una qabsaday boqortooyadii muslimka ahayd ee xilligaa ka talin jirtay Geeska Afrika, una talin jirtay Soomaalida, Canfarta iyo dadkii degganaa Harar iyo agagaarkeeda, iyo sida ay ku bilowdeen dagaaladii mahadhooyinka reebay ee dhex maray isaga iyo Xabashida. Dadka Soomaaliyeed, Canfarta iyo dadka deggan Harar agagaarkeeda qarniyadii dhexe waxaa ka hana qaaday boqortooyooyin awood badan lahaa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen boqortooyadii Ifaat iyo boqortooyadii Cadal. Boqortooyada Cadal waxaa la aas-aasay sannadkii 1415-kii miilaadiga, waxaana aas-aasay nin lagu magacaabi jiray Sabrudiin. Boqortooyadani waxa ay ka talin jirtay dhul aad u ballaaran oo ka mid ah bariga Itoobiya, oo ay ugu weynayd magaalada Herer, iyo waqooyiga Soomaaliya oo dhan sida Saylac iyo Berbera, iyo weliba dalka maanta loo yaqaana Jabuuti sida uu u dhan yahay. Waxaana xukunkeeda ku hoos jiray Soomaalida, Canfarta iyo Hararida. Saldanadaas wax xukunkeeda la iska dhaxlaba, ugu dambayn waxaa talada la wareegay nin lagu magacaabi jiray Sacdadiin. Suldaan Sacdadiin waxaa loogu magacdaray jasiiradda quruxda badan ee u dhow magaalada Saylac oo la yidhaahdo ilaa iyo maanta jasiiradda Sacdudiin. Sababta keentay in loogu magacdarana waxay ahayd mar ay Xabashidu boqortooyada Cadal soo weerartay oo ka adkaatay, ayay Suldaan Sacdadiin waxay ku dhex dileen jasiiraddaas yar. Markii la dilay Suldaan Sacdadiin, waxaa boqortooyadii la wareegay tafiirtiisii, ayakuna waxay xukunka iska dhaxlaanba waxaa qabsaday oo qoyskii talada hayay ee reer Sacdadiin xukunka kala wareegay nin la odhan jiray Garaad Abbuun. Garaad Abbuun wuxuu xukunka hayay muddo 7 sano ah, isaga oo toddobadaa sano dhulkii ku islaaxiyey, suuliyeyna wax alliyaale iyo wixii munkar ahaa sida khamri cabbidda, qudaacu duruqii oo uu meesha ka saaray, dadkana wuxuu u kala xukmin jiray si cadaalad ah. Garaad Abbuun xukunkiisa waxaa aad ula dhacay shacabkii, culimmadii iyo dadkii labeenta bulshada ahaa. Imaam Axmed Gureyne waxa uu ka mid ahaa maalintaas askarta Garaad Abbuun kuwooda ugu firfircoon, garaadkuna aad ayaa uu u jeclaa Imaam Axmed Gurey. Axmed Gurey wuxuu markaas ahaa inan aad u da'yar, geesinimo, garaad badni iyo ninkarmeednimana ay biyo dhigeen. Iyada oo uu xaal sidaa yahay ayaa waxaa soo baxay nin la odhan jiray Suldaan Abubakar ibnu Suldaan Maxamed ibnu Aazar oo ka soo jeeday qoyskii boqortooyada hayn jiray ee reer Sacdadiin. Kadibna wuxuu soo aruursaday ciidan iyo hub aad u tiro badan. Ciidankaa uu soo aruursaday waxaa u badnaa Soomaali. Kadibna wuxuu weerar ku soo qaaday Garaad Abbuun oo askartiisa markaa uu ka mid ahaa Axmed Gurey. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal la isku riiqmay oo aan waxba la isula harin, waxaana goobtii u adkaaday Suldaan Abuubakar. Halkaasna waxaa lagu dilay Garaad Abbuun, waddankiina waxaa la wareegay Suldaan Abuubakar. Markuu Suldaan Abuubakar xukunkii la wareegay, waxaa dib u soo ifbaxay fasahaadkii, dulmigii, khamri cabiddii iyo mooryaantii dadka jidadka u geli jirtay. Markay arrinu sidaa u dhacday oo Suldaan Abuubakar waddankii kharribay, Ayaa ciidan yar oo 100 farda ah wata, kana mid ahaa ciidankii laga adkaaday ee Garaad Abbuun, uuna ka mid yahay Imaam Axmed Gurey, waxay u soo carareen halkii uu ku dhashay Imaam Axmed Gurey oo lagu magacaabi jiray Hoobato. Hoobato waxa ay u dhowdahay magaalada Harar. Halkaas ayaa ay saldhig ka dhigteen oo degeen, waxayna madax ka dhigteen nin la odhan jiray Garaad Cumardiin. Ayaka oo halkaa iska degan, talana ay ka wansiixsan tahay, ayay waxay maqleen in wadaad Kiristaan ah oo Xabashi ah, laguna magacaabi jiray Faaniin, watana ciidan tiro badan, uu soo weeraray dhulka muslimiinta meel u dhow Hoobatadii ay joogeen ciidankii yaraa ee uu ku jiray Imaam Axmed Gurey. Halkaasna ay ka geysteen dil, dhac iyo kufsi, sidoo kale ay qafaasheen dumarkii muslimiinta ahaa. Markaas ayaa ay ciidankii yaraa oo uu Axmed Gurey ku jiray ka daba duuleen ciidankii wadaadka Xabashiga ahi uu watay. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal kharaar. Ugu dambaynna guushu waxay ku raacday ciidankii koobnaa ee uu ku jiray Imaam Axmed Gurey, uuna hogaaminayey Garaad Cumardiin. Ciidankii wadaadka gaalka ah uu watayna wax la dilay iyo wax cagtaydaay ibixi yidhi ayay noqdeen. Wax alliyaala wixii ay muslimiinta xoola ka dhaceenna waa laga soo celiyey, 60 farasna waa laga soo furtay. Dagaalkaas ayuu Axmed Gurey wacdara ka dhigay, si fiicanna ugu soo shaacbaxay laguna bartay. Hagaag. Markaas ayuu Suldaan Abuubakar wuxuu maqlay ciidankii yaraa ee fallaagada ka ahaa ee Axmed Gurey ku jiray wacdarihii ay dhigeen iyo guushii ay ka gaareen Xabashida. Dabadeedna baqdin iyo argagax baa Alla isugu keenay. Magaaladii Harar ahayd ee caasimadda u ahaydna wuu isaga cararay. Dabadeedna waxaa ka daba tegey raggii Imaam Axmed Gurey ku jiray, waxayna isku haleeleen meel la yidhaahda Qaran. Halkaas ayaa dagaal xumi ka dhacay, waxaana laga adkaaday Suldaan Abuubakar iyo raggiisii, wuxuuna u cararay dhankaa iyo Saylac. Ciidankii Axmed Gurey ku jirayna waxay ku soo noqdeen magaalada Harar. Kadibna waxaa dib u soo laabtay Suldaan Abuubakar asaga oo markaan wata ciidan fara badan. Kadibna ciidankii Axmed Gurey ku jiray markay arkeen suldaanka iyo ciidanka uu wato tiro badnaantooda, ayay Harar isaga baxeen, waxayna fuuleen buur weyn oo Hoobato u dhow. Haddaba Suldaan Abuubakar kama harine, inta ka daba yimid ayuu buurtii ku go'doomiyey. Markay dhowr iyo toban beri buurta ku go'daansanaayeen, ayay ciidankii yaraa ee uu madaxda u ahaa Garaad Cumardiin, Axmed Gureyne uu ka midka ahaa, waxay buurtii ka soo degeen xilli habeen ah. Dabadeedna inta laga war helay ayaa dagaal lagu qaaday. Halkaasna waxaa ku dhintay hogaamiyihii ciidanka oo lagu magacaabi jiray Garaad Cumardiin iyo rag kale oo fara badan. Kadibna Imaam Axmed Gurey oo hoggaankooda la wareegay iyo koox yar oo la socota ayaa meeshii ka baxsaday. Intaa ka bacdi Imaam Axmed Gurey oo fakad ah iyo kooxdii yarayd ee uu hogaaminayey waxay bilaabeen in ay jamhadeeyaan oo tuulaba ay tuulo uga baxaan. Intaasna waxaa ku raad joogay oo cagta cagta ugu hayay ciidan uu soo diray Suldaan Abuubakar, amarna uu ku soo siiyey in ay Axmed Gurey soo dilaan ama soo qabtaan. Dagaallo yaryar oo tiro badan ayaa dhacay muddadaas. Intaasna Axmed Gurey wuxuu aruursanayey ciidan iyo hub. Markaas ayuu suldaankii haddana wuxuu dib ugu noqday dhankaa iyo gudaha Hararna, wuxuu uga sii tegey amiirre xoogaa ciidan ah wata. Intii uu suldaanku dhinacaa iyo gudaha ku maqnaa ayuu Imaam Axmed Gureyna ka faa'iidaystay, wuxuuna cagta mariyey amiiradii uu suldaanku Harar kaga tegey, fardahoodii iyo hubkoodiina wuu la wareegay. Magaaladii Harar ahaydna gacanta ayuu ku dhigay. Markii uu Imaam Axmed Gurey qabsaday Harar iyo deegaanada u dhowdhowba, si wanaagsan ayaa uu dadkii ula dhaqmay, cadaaladiina wuu oogay, sharwadayaashii iyo kuwii jidgooyooyinka dhigan jiray oo dhanna wuu ka takhallusay. Markaas ayay dadkii jeclaadeen, maamulkiisana u riyaaqeen, aadna u taageereen. Markaas ayuu Suldaan Abuubakar ogaaday in Harar uu qabsaday Imaam Axmed Gurey, ciidankiisiina uu laayey, fardihiisiina uu la wareegay. Markaas ayaa uu aad uga xumaaday arrintaas, wuxuuna soo diyaarsaday ciidan iyo rag fara badan, wuxuuna soo aaday Harar. Axmed Gurey markuu maqlay asna in lagu soo socdo ayuu ka hortegay, waxaana la isku diyaariyey dagaal. Kadibna culimmadii iyo waxgaradkii waddanka ayaa dhexdhexaadiyey suldaankii iyo imaamkii, waana la heshiisiiyey. Muddo markii ay heshiis ahaayeen ayaa Suldaan Abuubakar waxaa u cuntami waayey in xukunka lala qaybsado oo waddanka uu la maamulo wiil dhallinyaro ah oo aan qoyska reer Sacdadiin ka mid ahayn. Kadibna wuxuu isku dayey inuu Imaam Axmed Gurey shir qoolo oo ka takhalluso.
Shirqoolkaasna wuxuu noqday mid fashilmay oo ma guulaysan. Kadib ayaa haddana la damcay in la heshiisiiyo, balse waxaa ka biyadiiday Suldaan Abuubakar oo mindhaa markaan ay caleentiisii cirka ka soo dhacday. Markaa ayaa dagaal la isku qaaday, dagaalkaasna waxaa lagu jabiyey Suldaan Abuubakar iyo raggiisii, asaga laftiisiina qoorta ayaa loo dheereeyey oo halkii ayaa lagu gabawaray. Sidaas ayuu Axmed Gurey waddankii gacanta ugu dhigay, dadkuna waxay ka raaxaysteen dulmigii iyo fasahaadkii uu ku hayay Suldaan Abuubakar. Daawadayaal, maanta halkaa ha inoo joogto taariikhda iyo halgankii Imaam Axmed Gurey iyo dagaaladii uu la galay Xabashida. Daawade, haddaad halka nala soo gaartay, fadlan sabskraibta iyo laygta ha naga iloobin, aragtidaadana waxaad noogu reebi kartaa qaybta faallada.